Xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay shaqaaqo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaanu ku dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka dambayso shaqaaqadaasi, isagoo si gaara u xusay wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxaanu sheegay in haddii wax laga qaban waayo ay tashan doonaan dadka dega deegaanadaasi.
Meesha la wada jir ayaa shaashadadu ka dhacday maalintii xisbiga Kulmiye uu Boorama ku shirayey. Maalmo ka hor waa tii laga soo qaqabtay laba dhinac oo reeraha dhulka degaa. Halkan waa lagu soo xidhay xisbiga. Markii shirka la bilaabayey baa layidhi xildhibaanada labada dhinacba waa naloo yeedhay, waraaqaadna laga saxeexay. Waxaa la yidhi meeshaa cid u dhowaan kartaa ma jirto. Sidii aan ugu ogeyn noloma yeedhin, waxna nalama ogeysiin. Waraaqaa la sameeyey, wasiirka beeraha, wasiirka gudaha, barasaabka gobolka Selel, waraaqaa la sameeyey. Xoog baa raggii halkii lagu dejiyey. Ciddii u soo dhowaatana waxaa la yidhi xabad baa lagu dhufanaya. Halkiibuu dagaal ka dhacay, nin baa horta ku dhintay, ayaa ku dhaawacmay shalay daraato. Dhimayaa iyo nool yaa war ma haya. Ilaahay hadduu dhintayna Ilaahay naxariis janna ha siiyo, hadduu nool yahna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waddankii deegaankii oo dhan ninka korneylka ee Geeriso jooga ayaa fitir faatir u qaaday dadkii oo dhan. Wuu soo odayaashii buu soo qaaday, wuxuu ku soo xidhay Geerisa. Magaaladii Geerisana isku xadba maaha, waa meeshana waa wada jira. Giddiga xalay wuu baadhayey, reer qurub buu baadhayey, wixii kale ma taaban reerkii kale. Reerkii kalena ciidan baa lagu wareejiyey ilaaliya, beertii noqotaa layidhi. Arrintaasina dee waa arrinta foolxumadan ka dhacday, arrinta foolxumadan ka dhacday. Marka waxa weeye khiyaamo cad baa la sameeyey, nolooma yeedhin. Haddii wax sharciga sitaan waa kanoo maaragtay sharcigan sitaan oo dhulkii dee way qodo ha qotaan. Warqad Siyaad Baraa la sitaa, waa Hargeysa lagu sameeyaa, shaambadana lagu sameeyaa. Rag beeraha, wasaaradda beeraha oo aan magacaantooda hayaa sameeya. Dhulkan horaa bara saabku laftigiisu dhulkan intuu keenay iyagii ayuu niman Ciise iga markhaati oo waa kuwan kaale arka. Waxay dhahan weligii iyo allaheed meeshaas beer may noqon, weligeed iyo allaheed waa meelo doxya, beer may noqon. Marka waxaa la wadaa waa durkis, waa dhul lagu durkayo. Soomaad garan? Madaxweynuhu dee wuxuu yidhi dhulka hala beerto, dee ma gobanka iyo kulaylka hala beerta? Waxaan ku dhaliilayaa raggan waxaa sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha beeraha ayaan ku dhaliilaya. Madaxweynuhu maalintii dhaweyd uu ka hadlay Boorama, wuu la hadlay reer Awdal, qoladaa Boorama. Wuxuu yidhi maadareyaal bariba dagaal igala socdaa, idinkuna waxaa igu dareen ka da'aya oo arrintaa iga qaboojiya, oo ay ballan qaadeen. Wixii laguma joogsan, waa la wadaa. Tii bariga bahashii sidii baa ciidankiina u ilaalinaya gargaaraha, sidii buu ciidankiina u ilaalinaya. Amar kasta waa la bixiyo, ha laga qaadaa la yidhi, kama qaadayo. Korneylkan Yuusuf isagaa meesha ku haysta. Waxaa weeye arrintaas haddii aan wax laga qaban meel xun bay tegi doontaa.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.